Laga bilaabo maanta Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax, maaha madaxweyne Puntland. Ogaada sidaa sharciyan iyo dastuuriyan labadaba. Maadaama uu sheegtay inuu yahay musharax, looguma yeedhi karo, mana ahaa madaxweynaha Puntland, waa musharax ka mid a musharaxiinta dalka. Weliba waxaanu u sheegaynaa dib dambe madasha wadatashiga qaran door kuma lahaa, kamana soo qaybgeli karo shirkooda hadday shiraanba. Wuxuu la mid yahay musharaxiinta bannaanka taagan laga bilaabo maanta. Oo marka la yidhahdo samata bixin, arrintu waad garan kartaan inay meel khatara taagan tahay. Guud ahaan marka lasoo koobo, dadkii baana ka hadlay iga horreeyey. War murtiyeedka inta aanan akhriyin, saddex noqdaan rabaa inaan isdul taago. Mid waxaan la hadlayaa xildhibaanada Puntland ee hadda na bedeli doona annaga waqtiga soo socda haddii lahaydmo ay suuro gasho. Waxaan leenahay waxaad soo qaadateen matalaad shacab iyo matalaad ummad Soomaaliyeed inaad ku matashaan, laakiin matalaad qof aad matalaysaan kuraasta kumaydaan soo qaadan. Sida wararku sheegayaane laleeyahay Siciid Deni baa marna diyaarad sii saara marna soo saara. Hadduu halkan yimaado oo haddii lahayd ma uu guuldarraysto, isaga raaci maysaane, matalaad qaran iyo mid Soomaaliyeed baa joogi doontaane. Tashada oo waxaad ku tashataan in wixii maslaxad ummad Soomaaliyeed aad ka shaqaysaan haddii lahayd. Xildhibaanada federaalka ee iman doono Siciid Cabdullaahi Deni oo musharax sheegtay oo codka weydiisan doonana, khatartiisaa badan oo xildhibaanada sida golaha wasiiradu isugu shaandheeyaa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Weliba markuu wax baryayo aad buu u baryo xun yahay, indhaha basbaas buu marsadaaye, yuudin cawari. Soomaalida u imanayana waxaan leeyahay Puntland waa kan laga sheegayo sida usoo burburiyey, suu usoo galay. Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Hadduu Puntland soo baabi'iyey, Soomaalina naf uma hayo, nafna gelin maayo. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u malinayaa Siciid Cabdilaahi Deni Soomaalidu way akhriday waana taqaanaa, laakiin isagaan is akhriyin, isagana wacyiga isbari doona waxa uu yahay haddii lahayd. Intaa ka bacdi, war murtiyeed 7da Abriil 2022. Hordhac. Shirka samata bixinta Puntland ayaa waxaa agaasimay kana soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaybo ka mid ah madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka Puntland ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan wadatasho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee Puntland oo kasii daraysa. Kadib markaan aragnay in maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo musharax Siciid Cabdilaahi Deni uu ka riday magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso dagaallo khasaare badan geystay oo naf iyo maalba leh. Laga bilaabo maanta Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax, maaha madaxweyne Puntland. Ogaada sida sharciyan iyo dastuuriyan labadaba. Maadaama uu sheegtay inuu yahay musharax, looguma yeedhi karo, mana ahaa madaxweynaha Puntland, waa musharax ka mid a musharaxiinta dalka. Weliba waxaanu u sheegaynaa dib dambe madasha wadatashiga qaran door kuma lahaa, kamana soo qaybgeli karo shirkooda hadday shiraanba. Wuxuu la mid yahay musharaxiinta bannaanka taagan laga bilaabo maanta. Maadaama maamulka hadda jiraa, annagu og xaaladda abaarta aad ka ah u saamaysay dadka iyo deegaanka Puntland oo dhan, maadaama maamulka hadda jiraa uu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay boobkii xildhibaanada golaha shacabka iyo eryaddii sideeddii xildhibaan si baalmarsan sharciga Puntland iyo eryaddii guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhiig ku daatay iyadoo uu lagu leeyahay lagu laayay dad rayid ah, iyadoo la wada ogyahay sicir bararka ba'an ee uu abuuray maamulka hadda jira, maadaama ilihii dhaqaalaha Puntland sida dekadaha, garoomada diyaaradaha uu gacanta u gashay qoyskiisa iyo dad sheegtay inay yihiin mulkiilayaasha maamulka hadda jira oo si qaawan faraha ugula jira dhaqaalihii yaraa ee Puntland ka heli jirtay ilaha dhaqaalaha. Isagoo ku fashilmay geedi socodkii dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee doorashooyinka loo qabtay sanadkii hore ay qaadatay muddo badan oo aan la dhaarin, iyadoo uu iscasilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kadib markii uu hoggaanka Puntland ku xagaldaaciyey hanaanka doorashooyinka ee Puntland. Labadaa nin waxay soo casileen sidaan xoogaal ku nahay markii saddexdii degmo lagaga adkaaday ayuu guuldarradii shacabku diiday inay codkiisa siiyaan iyaga saaray, guddigii saaray, saas bay soo casileen. Marka nin guuldarrada xamila inaanu ahayna saasay ku idiin caddaynaysa. Isagoo ku qaaday dagaallo qorshaysan si uu u baabi'iyo hoggaanka dhaqanka Puntland oo ah asaasayaasha Puntland ahna lafdhabarta midnimada, horumarka iyo nabadda Puntland, wuxuu iska hor keenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland isagoo adeegsanaya awoodda dowladda Puntland. Waad arkaysa waxaan weligeed Puntland ka dhicin baa ka dhacdo. Qabiil baa danihiisa iyo masaalixda siyaasiga ka hadlaya, qayb ka mida wuu ka hor hadalsiinaya, odhanaya u jawaaba, iyaguu iska hor keenay dadkii idaacadaha isu soo fadhiisiiyey. Dhaqan Puntland lahaan jirtayna maaha. Kadib markaan garwaaqsanay in musharax Siciid Deni uu baalmaray himiladii dowladda Puntland loo asaasay 1998-dii, Sida ku xusan qodobka koowaad ee Dastuurka Puntland, taasoo ahayd taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah, iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaadhaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Shirka samata bixinta wuxuu halkan soo saaray warmurtiyeed. Kow, in la agaasimo sida ugu dhaqsiyaha badan shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland si looga samata bixiyo Puntland dhibaatada uu keenay musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Laba, in musharax Siciid Cabdilaahi Deni inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland uuna xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland sida ku xusan qodobka 81aad ee Dastuurka Puntland, maadaama uu ka shaqaynayo ololihiisa u gaarka ee madaxnimada Soomaaliya, taas oo baalmarsan dhaartii dastuuriga ahayd ee uu ku dhaartay si waafaqsan qodobka 132 ee Dastuurka Puntland. Saddex, in dhaqaalaha iyo ciidanka Puntland aan loo adeegsan ololaha gaarka ee musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalanaysa sida qaawan ee u adeegsanayo habka musharax Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalihii iyo ciidankii Puntland. Waxaana soo jeedinayna in Golaha Wakiilada Puntland, ururada siyaasadda Puntland, culimada, ganacsatada iyo shacabka Puntland ay kula xisaabtamaan boobka qaawan ee dhaqaalaha Puntland iyo isticmaalka khaldan ee uu adeegsanayo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa ismada Puntland ee lafdhabarta u ah Puntland inay tallaabo samata bixinta ah ka qaadaan xaaladda adaga Puntland marayso. Billahi towfiiq.
Laba waxyaabood baana hor yaalla. Midu waxa weeye qarankii Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo loo midayn lahaa oo looga shaqayn lahaa. Midna waxaa weeye Puntland sidii iyada loo daaweyn lahaa, looga shaqayn lahaa, loo ilaalin lahaa. Labadaas waxyaalood waa wax isku xiran oon kala go'i karin weeye. Haddaynu nahay dadka reer Puntland ka soo jeedaana, taariikhiyan markii xorriyadda Soomaaliya la doonayay dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay ama hoggaaminaya ayaynu ahayn. Maantana marka waxaad moodaysaa inaad dadka ugu liita noqonayso mararka qaarkood markii la fiirsho. Sidaa daraaddeed in loo istaago midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii sidii loo soo celin lahaa, cadowgeeda la iska celin lahaa, dowrka ay ku lahaan jirtay Puntland waa inay ku yeelato wey. Waxaa intaa ii dheer, maamulka Puntland oo eedaha badan laga sheegayo, waxaa loo baahan yahay inuu ma taqaannaa ii sheeg sidii loo sixi lahaa oo loo hagaajin lahaa laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, oo aysan meeshaas shaqo badan baa laga soo maray. Sidii hadda aadan sheegahayey, anugu waxaa ka mid ah raggii wax mashaariicdaas fulinayaan ka mid ahaa. Howlaha guud baan jooga anigu, dekadda iyo aeroboorka iyo waddada iyo waxaasoo dhan ragga ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waana waxa maanta bays iyo saldhig u ah Puntland wey kaas wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye in la ilaaliyo dadka iyo wadajirkoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo horumarkoodii in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Sababtuna waxa weeye eed badan oo la sheegay waxaa loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa laga tashado oo laisaga yimaado oo tala joogtaa la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maa inta la hadlo kala taga maaha, waa inay wixii wax socdo noqdaan oo continuation la inay noqdaanin baa loo baahan yahay. Intaa waxaa iisii dheer, doorashada hadda socota waxaad moodaysaa khalkhal la gelinayo oo laga shaqaynayo in la labo oo dadki loo xilsaaray moodaysa inay si fiican aysan u maamulayn baa muuqanaysa. For example, gobolka Gedo la yidhaha waa la takooray, discriminationa lagu sameeyey caddaan oo loo bareer baqadii. Waxaa xaq miyaa inta waa yahay in layska fiirsada miyaa? Soo Gada ka mid maaha dalka Soomaaliya? Dadka degan soo xuquuq dalka kuma leh? La qaban maayo, mataqaana, laguma qaaban karo, lama yeeli karo shakhsiyad inay yidhaahaan maaha meesha, qalad weeye. Waa in ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo sheegaa arrintaas oo laga hadlaa oo la qasbaa in Geda doorashada lagu qabto oo dadkaas xaqooda ay helaan Soomaalida. Waxaa lagu shidin baranayaa khilaaf u dhexeeya madaxweynihi baramister shakhsiyaad weeye. Baramister madaxweyne maxaa ka Gedo iyo shacbiga degan maxaa la isugu xirayaa? Waa qalad weeye iyo dembi qaran laga gelayo weeye. Intaa dabadeed hadda doorashadii laga hadlayay hadda meel Gedaa un ka hartay iyo ma garanaysaa dhowr kursi oo ma taqaannaa Jowhar iyo meelaha ku haray baa ayaa ka haray, intii kale waa la dhammaystiray. Dad baa waxaa la yidhi waa la tiray, waa la tiray.
Liiska kuma jiraan, dib baa loo la ceshay, la aqoonsan hayo, waa sharci dar. Waxa weeye dadka soo wada galay, xildhibaanada wada yimid, siday ku wada yimaadeen waa wada ognahay annagu, siday ku wada yimaadeen waa ognahay. Hadda for example meesha la yidhaaho ninkii hadda laga hadlaayey, ya Fahad hadda laga hadlaayey, cadaalad darro caddaana lagu sameeyey, waa loo bareeray. Sababtu waxa weeye waa wax personal, waa wax shakhsiyan weeye, wax lagu awarsanayo weeye, ma aha wuxuu sameeyey ma aha. Marka ninkaa xaqiisa inuu helaa loo baahan yahay oo aan la maarmeerin oo la samayn. Sidoo kale kuwa Baydhabo ka yimi sidoo kale ayaa loo baahan yahay. Sababtu waxa weye Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay wada shaqayntii xiriirka aan la lahayn baramisaarka waa goyn, waa joojin, halkaas taaganta. Dad badanna waa taageerayaan, xildhibaanadiina waa noqdeen reer ma taqaannaa ii sheeg waqooyiga Koonfur Galbeed dib bay u laabteen. Waxaasoo dhan in la saxaa loo baahan yahay. Prime ministerkii guddadiisuna inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay, ay saxaan qaladkay samaynayeen. Uma aha ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda toona. Ugu dambayntii warka yaan badinin, waxaa weeye sida halkan ku qoran, Puntland hala badbaadsho, Soomaaliyana hala badbaadsho, wadajir.